Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada haddii Alla qadaraan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya oo deg deg ugu yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kulan culus oo lagu wada Villa Soomaaliya inuu ka dhaco, xilli la isku khilaafay labadii war ee kasoo kala baxay dowladda dhexe Soomaaliya iyo Galmudug ee ku wajahnaa hubkii lagu qabsaday magaalada Caabudwaaq duleedkeeda. Faahfaahin ku saabsan kulanka Qoorqoor iyo Xasan Sheikh waxa laga fila karo ayaan kula wadaagi doonaa. Warar xooggan oo sheegaya in madaxtooyada shirar xooggan ay ka socdeen labadii habeen ee lasoo dhaafay taniyo markii hubka lala wareegay. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay difaacayso xasaanadda xildhibaan Maxamed Abiib, xukuumadda Xamse Cabdi Barre xubno ka tirsan oo shaaciyey, iyo sidoo kale go'aankaas oo ah mid miisaankiisa leh oo aan la dhayalsan karin. Haddaba Maxamed ma dowladda Soomaaliya ayuu shaqo uga hayaa Somaliland? Waa Abiibe. Warka xukuumadda ka soo baxay iyo sidoo kale xubnaha ka hadlay ayaan kuu soo gudbinaya. Xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaamiye ku dhawaaqay in xabsiga ay dhigi doonaan Maxamed Abiib. Guddoomiye Xinif oo yidhi indhaha ayaan ku dhifanaya waana xirayaa ninka oynaya weerar uu ku qaaday Maxamed Abiib, iyo sidoo kale xiisad arrintaasi ay ka abuurtay gudaha magaalada Hargeysa ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Maamulka Caabudwaaq oo markii ugu horeysa faahfaahin ka bixiyey cadadda hubka gacanta usoo galay, meelaha uu kala jooga hadda, iyo sidoo kale maamulka oo bixiyo faahfaahin ka duwan midii hore ee warbaahinta loogu baahiyey. Haddaba noocyada hubka ku jiray oo aan weli lasoo bandhigin ayaan kula wadaagaya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergaraya si ay kula daawadaan macluumaadka, wararka, warbixinada iyo sidoo kale xogaha ku saabsan waddankeenna hooyo oynu ku eegayno arrimaha markaas Soomaaliya. Bogga Suldaanka TV soo dhawaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku soo laabtay magaalada Muqdisho, deg degna usoo gaara saacada ka hor, ayaa kulamo la qaatay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya. Kulankaas ee dhex maray safiirka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaana diiradda lagu saaray dhacdooyin deg deg ah oo ka dhacay Galmudug, sida midii hubka. Galmudug waxay ka og tahay caddaymaha ay hayso iyo qodobo kaleo waaweyn. Kulankaasi markuu soo dhammaaday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya uga yeeraa laleeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulan gaara ayaa lagu wadaa inuu ku dhex maro Villa Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaraya dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale sida ay suurtagalka ku tahay arrintaas in laga hortago, taasoo ka dhigan tallaabooyin isha lagu wada hayo sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isagu warkii uu soo saaray wuxuu ku sheegay arrintaas inaan looga heli doonin dadka dembiilayaasha ah ee qaska, fidnada iyo fadqalalada ka wada Galmudug, taasoo warbixintii ama war-saxaafadeedkii ka soo baxa Galmudug lagu xusay. Balse khilaaf ayaa ka yimid ee arrintan ku saabsan warmurtiyeedkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxay si toos oo aan gabasho lahayn uga xustay warmurtiyeedkeeda in dadka deegaanka qasab looga soo celinayo hubka, sidaa daraaddeed gacanta dowladda in lagu soo celiyo ay taa lama huraan. Laakiin warka Galmudug ka soo baxa waxa uu ahaa: waan la xisaabtamaynaa dembiilayaasha Galmudug beleelqada la doonaya iyo kuwii hubka soo geliyey, maxkamad ayaan soo saari doonaa. Dowladda Soomaaliya meelnaba ugama xusin in lala xisaabtami doono Cabdinaasir Cali Adoon iyo Liiban Shulo oo milkiilayaasha hubkaana. Taas ayaana ka dhigan go'aano kaloo waaweyn oo isha lagu hayo. Kulanka Qoorqoor iyo Xasan Sheekh dhex mari doona saacadahayna soo aadan ayaana waxaa diiradda lagu saari doona ajenda noocaasa, sida dowladda loo badbaadi karo hubkaas, sida loo soo celi karo iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, isla wararkaas markaan sii faahfaahino, maamulka Caabudwaaq ayaa war culus ka soo saaray dhacdada hubka iyo sidoo kale siday wax u dhaceen, waxayna faahfaahiyeen haba yaraatee hal bastoolad inaysan soo celi doonin. Waa arrin kaloo cajiiba. Maamulka Caabudwaaq oo Galmudug ugu magacaaban ee Caabudwaaq ayaa warkaas ku dhawaaqay, waxaanay sheegeen haba yaraatee wax bustoolad xitaa inaysan soo celi doonin. Maamulka degmada ayaa markii ugu horeysa faahfaahin ka bixiyey dhacdadan hubkii gacanta u galay dadka deegaanka. Agaasimaha Amniga maamulka degmada Caabudwaaq, Nasteex nin lagu magacaabo oo la hadlay warbaahinta, ayaa garab istaag u muujiyey shacabka ku dhaqan Galgaduud, gaar ahaan Caabudwaaq iyo Balambal. Waxaana uu sheegay in dowladdu aanay ku dhiiro karin inay xoog hubkaas ku soo celiso, weerar ay soo qaado. Waxau yidhi haddii weerna lasoo weerarana waa isdifaacayna, hubkaasna awalba sharci darro ayuu ku socday, haddana gacan aamina ayuu ku jira. Nasteex ayaa waxau sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay inay la timaado qorshe kale oo hubkaasi looga maarmi karo, maadaama markii horeba sharci darro lagu keenay, sidaa daraaddeed aysan suurtagal ahayn in sharci darro kale wax lagu raadiyo. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in reer Caabudwaaq ay u diyaarsan yihiin in ciidan haddii lagu soo weerarana isaga filan yihiin. Maamulka degmada oo awood markaasi ee kula degmada iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin ayaa hadda ku sugan magaalada Caabudwaaq, halkaas oo aysan ka fogeyn ciidanka militariga xoogga dalka. Wuxuu soo jeediyey in loo baahan yahay in la raadiyo farsamo aan gacanka hadal ahayn oo hubkaasi lagu soo celi karo, iyadoo la adeegsanayo xeelad. Arrintan waxay u baahan tahay farsamo, dagaal uma baahna, ayuu yihi Nasteex. Waxaa kale oo intaasi ku daray in cidda u baahan in tallaabo laga qaado ay tahay tan hubka soo gelisay gobolka Galgaduud. Waxaana uu sheegay in markii horeba aan laga dalban Caabudwaaq hubkaas, balse si lama filaan uu ku soo gaaray, shacabkuna awooddooda ay kula wareegeen. Caabudwaaq lagama lahayn hubka, mana laga dalban, waa dareemi kartaa sharci darro ayuu ahaa. Waxaana loo baahan yahay in sharciga la hor keeno cidda soo gelisa, ayuu yihi Nasteex. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay kasii darayso xiisadda ka dhalata hubka ee lagu markaasi dhacay waqooyiga Galgaduud, waxaana dowladda dhexe ay ciidamo dheeraada u dirtay halkaas oo ay sheegtay in awood lagu soo celi doono hubka. Sidan ku faahfaahino wararkeennii hore, hubkan Cabdulaahi Aadan Kulan ayaa laga iibiyey, isaga ayaa gacanta ku hayay. Dowladdii Farmaajo ayaa loogu talagalay markii Farmaajo uu xilka hayay, balse hubkan tina iyo intaas wuxuu yiilay dowlad deegaanka Soomaalida uu ku xereysnaa, waxaana iibsaday oo Kulanajiis lacag ka siiya malaayiin dollar Cabdinaasir Cali Adoon iyo Liibaan Shuluq, sida wararka hadda suuqa ku jira aadka u xoogan ay muujinayaan. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in dowladda Soomaaliya ay baa wax ka ogeed, maadaama ciidanka soo gelbinaya ay ahayn ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Meeshaasna tuhunno xoogan ayaa ka jira oo u baahan baaritaano, dabagal dheeriya iyo sidoo kale go'aano waaweyn in laga gaaro. Dhinacyo kala duwan ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in laga maarmi karay aba laga baaqsan kara arrintaas, suurtagalna ahayn xilligan wixii ka dambeeya in guluf la maqiiqo, iyadoo laga hortegi karay markii hore dhacdooyinkaas taagnaa, dhiilooyin kale iyo sidoo kale sumcadilka dowladda. Dowladda Soomaaliya oo bilo ka hor laga qaado cunaqabataynta hubka ayaa hadda fadeexad aada u xoogan lugaha la gelaysa. Taas ayaana ka dhigan in la xakamay karin awooddii iyo sidoo kale xayndaabkii xuduudaha, si markaas waxa soo gelaya Soomaaliya iyo waxa ka baxayaba loo ogaado. Bilo ka hor waxaa la magacaabay gabar lagu sheegay inay tahay agaasimaha waaxda qulqulka hubka. Aan idhahdo ergeyga la taliya, waa ergeyga madaxweynaha u qaabilsan qulqulka hubka. Aawe, intay ku dambaysay? Ma aragteen? Xitaa kama aysan hadal waxa hadda soconaya. Taasi waxay caddayn ku tahay ooy muujinaysaa mushaar ii qor in lagu qoray oo aanse loo qorin shaqo ay khibrad u leedahay gabadhaas, inkastoo aan aqoon u lahayn aniga. Laakiin sida muuqanaysa hadda waa ku fishilantay. Inay xilkaasi sii haysana waa qalad, maadaama waxa socday, waxa dhacaya iyo sidoo kale dhiilada Soomaaliya dhiiqada lugaha loo gelinayo inay iyadu mas-uul ka tahay, maadaama ay ku magacaawneed arrintan. Waxaa kasii awood badan rag dowladda markaas qaab qabiilna ugu dhow, qaab siyaasadeedna ugu dhow, oo hubkan lacagta soo siistay, kuwaasoo ku soo waday Galmudug. Maamulka Galmudug waxay sheegeen inaysan cidna ugu aaba yeeli doonin, maxkamadnay la tiigsan doonaan. Qoorqoor wuxuu magacaabay xeer ilaaliyaal saacada ka hor, wuxuuna ku sheegay shaqada ugu horeysa qabanayaan inay yihiin ragga hubka soo geliya Galmudug inay tallaabo ka qaadaan, dacwan ay ku soo ogaan. Taas ayaa ka dhigan Qoorqoor u diyaar garoobayo in la maxkamadayo Liibaan Shuluq oo musharax u taagan Galmudug, kursigana ku hayso Qoorqoor. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, xiisadan ubucdeedana meeshay kusoo dhammaan doonto lama oga ilaa iyo hadda. Sida wararku sheegayaan, dowladdu waxay fariimo kala duwan u dirtay ugaaska guud ee beesha Mareexaane ku sugan Caabud Waaq, waxayna u sheegtay in loo baahan yahay Xitaa dadka laga soo celinayo lacag in la siiyo, hub in la helo muhiim ay tahay si warbaahinta loogu soo bandhigo sawiradii qaldanaa ee laga faafiyo dowladdana, in la yidhahdo kuwii saxnaa waa kuwaan, hubkii waa la soo celiyey, warbaahinta markaasi loo isugu yeero, sawirada la faafiyo. Intaas ayay ka shaqaynaysaa dowladda, waana si marada loogu celiyo madaxweynaha Soomaaliya. Yidhi marada hala celiyo, waa iga dhacday. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Somaliland ayaan toos u aadaynaa markaana. Siday muujinayaan ilo wareedyo, waxaa soo markaas intaanan ka bixin warkaas, war deg dega oo haddana soo gaaray waxa uu sheegayaa Cabdinaasir Cali Addoon oo ah nin Wacaysle Cali Gaafo madaxweynaha qaraabe ay leeyihiin in saacadaha nagu soo aadan uu shir jaraa'id qabanayo, hadli doono, dhihi doonana hubkaas anaa iska lahaa, dowladda ogeed. Warbixin haddana loo soo diray barta WhatsAppkana loogu soo ayaa sidaas u qoran. Cabdinaasir Cali Addoon Suldaanow shir jaraa'id ayuu qaban rabaa daqiiqada kadib aba saacada kadib. Wuxuu ka hadli doonaa arrinta hubka, isaga ayaa sheega doona. Kulamo ayaa soo dhammaaday uu la yeeshay madaxweynaha, waxaana lagu markaasi qasbay in arrintaas uu ka hadlo, raaligelin uu bixiyo, hubkaasna uu markaas caddeeyo meeshuu ku socday, meesha laga soo gaday, intaas inuu faahfaahiyo ayaa hadda lagula ballamay. Shir jaraa'id ayuuna qaban rabaa oo warbaahinta ayuu la hadli rabaa. Waa warbixin gaar. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa haddii warbaahinta la hadlo iyo haddii uusan la hadlinba. Dhinaca kale, arrinta xildhibaan Maxamed Abiib ayaa culays weyn ku noqotay Somaliland, waxaana la muujinayaa in xitaa xildhibaanadii baarlamaanka iyo wasiiradii xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ka weerarayaan Muuse Biixi magaalada Muqdisho, iyagoo leh xasaanad kama qaadi kartid Maxamed Abiib. Taasi waxay ka dhigan tahay suurtagalnimada in Abiib uu si weyn markaas saameyn ugu leeyahay siyaasadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya, xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Bulaale nin la yidhaahdo, ayaa wuxuu ku dhawaaqay inaan Maxamed Abiib haba yaraatee wax xasaanad aan laga qaadi karin. Isagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayuu weerar ku qaaday Somaliland iyo Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye, waxaanu ku sheegay arrintaas inay tahay qalad weyn oo muhiimay tahay in laga laabto, siduu hadalka u dhigay isagu weeyaan. Taas ayaana ka dhigan doodiisu inay u muuqato mid markaas uu ku doonayo inuu ku caddeeyo go'aankiisa. Bal codkiisa aynu eegaynaa, kadibna faahfaahinta wararkeena kale ayaan gudageli doonaa. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in ay dhacayaan go'aano waaweyn oo isha lagu wada hayo, wallow aan la ogeyn arrintaas siday suurtagal ku noqon doonto. Bulaale waa kana.
Stagekii labaad ee dowladda u hiigsato, taana waxaan rajaynayaa runtii in meel fiican ay gaari doonto, baarlamaankana ansixin doono. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan kale ku daro runtii qorshaha baryahan maamulka Somaliland ee runtii kibirka ka muuqdo ee muujinayso in xildhibaanadii baarlamaanka ee ka shaqaynayey golahaasayto warqad ay ka soo qoreen dad ashkhaas ah iyo mas-uuliyiin isku sheegaya kana matelaya runtii beelaha meesha wada dega. Waxaan rabaa qodob, saddex qodob inaan halkaa ka dhaho. Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, ayaga ayaana soo dirsadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna meesha ku joogaa matalaad, cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana shacabka gobolka Awdal gebi ahaanba waxay ka tashan doonaan siday haddaba qorshaha uu u yahay inay aayahooda ka tashadaan. Waxaan ku ognahay Muuse Biixi mar walba in uu hagardaaminayo horu socodka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ognahay oo kale in uusan u ogolayn shacabka gobolka Awdal. Qodob inaan halkaa ka dhaho. Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, ayaga ayaana soo dirsadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna meesha ku joogaa matalaad, cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana shacabka gobolka Awdal gebi ahaanba waxay ka tashan doonaan siday haddaba qorshaha uu u yahay inay aayahooda ka tashadaan. Waxaan ku ognahay Muuse Biixi mar walba in uu hagardaaminayo horu socodka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ognahay oo kale in Uusan u ogolayn shacabka gobolka Awdal wax miisaaniyada. 25 milyan oo soo diiday hadda si lii sheegay oo golihii baarlamaanka uu ku soo celiyey. Qodob labaad haddana sii aadaya inuu xildhibaan matalaya ummadiisa, dadkiisa haysta, inuu dhaho xilka baan ka qaadayaa. War meesha waxaan ku leenahay, Muuse Biixiyow, reeraha meesha isla leh ha kala geyn. Gobolka Awdalna ninkaa haddii la taabto, gobolkii baa la taabta. Somaliland lagu dhigmaa Maxamed Abiib. Haddaad u haysato nin keligii socda, ma aha. Waa nin matalaad ku jooga meesha, waa nin cod shacbiyad ku jooga meesha. Waxaan leenahay ka waantooba, ummaddana meesha wada deganna ha isku dirina. Waxaan leeyahay shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka odayaasha ka hadlay aad baa usoo dhaweynayaa. Gobolka Awdalna waa runtii dad aqoon iyo cilmi iyo xikmad iyo hoo mataqaanaa haysta, bad iyo garoon iyo dhul iyo wax walba oo dakhliga ay heli karaan, iskuna filan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad heerida iska qaadaan, ummaddiinana aad difaacdaan. Odayaashii difaac waa ku mahadsan yihiin. Inta kalena aad dibadda usoo baxdaan, aadna iska wareejisaan maamulkan guracan ee Muuse Biixi. Qodobka ugu dambeeya, kalaamka uu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil ayaa inoo ah kalaam asaana ku taageersannahay, asaana mataqaanaa garab taagannahay. Somaliland haddii inay
Waa hagaag. Waa wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya, kana mid xildhibaan ama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kana soo jeeda gobolka Awdal oo Maxamed Abiib isku deegaan yihiin. Saad maqlaysaan, wuxuu u hanjabay Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiya. Wararkeena kale, wararkaas wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaaye. Markii aynu eegno guddoomiye Xinif, nin lagu magacaabo oo ka tirsan xisbiga Kulmiya ayaa yidhi: "Anigaa dharbaaxaya Maxamed Abiib oo xiraya haddii uu jooji waayo kinif kinifta iyo kirif kirifta," siduu ku doodayo weeyaan guddoomiye Xinif. Isaguna waa kana, bal ila daawada.
Waxay isbahaysiga Wadanina muu odhan ka habaan tiri, waan caddaynaya. Guddoomiyaha kale wuxuu ku horreeyey oo yidhi oo qoraal dheer ku soo saaray: xildhibaanada waxaan ugu baaqaya oo faraya, muxuu ahaa inankii magaca lahaa, Maxamed Ali, xukuumaddaa wadata kiiskiisa waa arrin siyaasadeed. Hortaan waxay sheegan jireen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada gudahooda. Hadday maanta gaadheen, waa nasiib darro in meeshii keliya lagu qabto garsoorka ahayd ay gacanta geliyeen. Waa nasiib darro kale. Halkii qurayna ka qabtay ee aynu ka wada warwareegi jirnay, ee markaynu mucaaradkayna aynaan taaban jirin, iminkana aanan taaban jirin, hadday tiina maanta gacanta geliyeen, waa nasiib darro kale. Waxaa raacaa laba dhacdo isu raacday Faratoon. Waa maqlaysa maalin dhaweyto inankaa aqraaqab ka arradadoo aamus ku leh wala dhexdiisa, waxba lagama soo qaado. Maantana waxa raacday Faratoon oo dadkaaga ka hadla. Faratoon dee dadkiisu waa kan, dadkiisu waa Kagoorama jooga, dadkiisu waa Kaageysa jooga, dadkiisu waa Kaburco jooga, dadkiisu waa Kaburbura jooga, dadkiisu waa Kalaascaano iyo Ceerigaaba jooga. Anigu dadku laas Faratoon ka hadhay la sheegayo garan maayo. Cali oo adaan la garanaynin meelaad ku tirsantay, meelaad ka tirsantay, meelaad u socoto, adaan lagu garanayo. Hadalkana kuma mateshid deegaanka aad ka soo jeedo iyo Awal kuma mateshid. Waa kugu keligaa iyo isbahaysigaaga, keligaa isbahaysigaaga qaba, kuma mateshid. Waxba ha ku barooran dadkaygaa metelaa, waxba ha ku barooran dadkayga la joogaa. War waxba lama joogta, cidla joogta, isbahaysiga la joogta. Dadka reer Awal waa Kulmiye.
Yidhaahdaa kooda yar, kooda weyn, ka wax doonaya, reerkayada ay wataan, inantay mid waliba wuxuu leeyahay Muuse Bixi. War Muuse Bixi dadkan goormayda soo gaadhay? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo iyo dadku inaanay kala socnayn oo dadku aanay waxba kala lahayn oo waxyaalaha ay nagu soo
Waa guddoomiye Xinif saad maqlaysaan daawadayaal oo ka hadlaya arrinta Maxamed Abiib iyo sidoo kale dooda ka taagan magaalada Hargeysa ee Somaliland, taasoo ka dhigan mid culeyskeeda leh. Wixii kusoo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Qaybtan intaan soo gabagabayn, Villa Soomaaliya kulamo culus ayaa laga filan karaa. Madaxweynuhu waxaa laleeyahay wuxuu casuumay Shariif Sheekh Axmed, xubno uu ku jiro lama oga waxyaaba kala hadli doono, waana si idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha haddii Alla qadaro. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.